Injineer Cabdilaahi Xasan oo ka mid a murashax u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ay ka mid ahaayeen cuqaal, aqoon-yahan iyo dhalinyaro ayaa kormeer ballaadhan kusoo maray deegaanada Habaasweyn, Wirwir, Jabaaqa. Waxaana murashaxan ujeedadiisu ahayd sidii uga wacyigelin lahaa bulshada ku dhaqan deegaanadaasi inay qaataan kaadhka diiwaangelinta ee codbixiyaasha. Waxaana markii ay gaadheen deegaanadaasi kusoo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi, isagoona uga mahad celiyey soo dhoweynta fiican ay u sameeyeen. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhalinyaro, cuqaal ka soo jeeda deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen inay hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin codka, islamarkaana ay dooran doonaan marka ay gaadho doorashooyinka golayaasha deegaanka.
Maanta wafdigan uu hogaaminayo xildhibaan Cabdilaahi Cali Xasan waxaanu u baxaynaa wacyigelin aanu ku soo marayno tuulayaashan hawdka ee wixii mitirka ka sokeeya ee magaalo Werwidhle ee Jabaaqale ee ina Cunaayale ilaa eriyadaasoo dhan ayaanu wacyigelin ku soo samaynaynaa si loogu diyaargaroobo diiwaangelinta, oo dadka waxaan kaadharhka haysan aanu ku soo wacyigelinay inay kaadharhka qaataan haddii Alla ka dhigo markay bilaabato diiwaangelintu. Waxaanu hawshaas ayaanu maanta u baxaynaa. Dhammaan magaalooyinkana waanu soo wacyigelinaynaa. Iminkana way noo sii diyaar. Iminkana waxaan u dhiibayaa xildhibaan Cabdilaahi Cali Xasan.
Safarkan saaka aanu ku baxano, aanu u baxano degmooyinkan ama tuulayaasha caasimadda Hargeysa ka tirsan sida Habaasweyn, Werwed iyo Jabaaqe, waxa uu daaran yahay uun inaanu ka howlgallo wacyigelinta diiwaangelinta oo bilaabmi doonta hadduu Ilaahay ka dhigo 29-ka bisha. Waxay ka bilaabmaysaa gobolka Hawd insha Allahu tacaala. 13-ka bisha Disembarna waxay ka bilaabmaysaa magaalada Hargeysa. Marka waxaan ugu talagalnay deegaanka inaanu ku wacyigelino sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen inay qaataan kaadharka insha Allahu tacaala, annaguna aanu garab istaagi lahayn howlahooda oo dhan iyo sidaan waxula qaban lahayn insha Allahu tacaala. Marka waxaan ugu talagalnay cuqaasha iyo dhallinyarada iyo deegaankaba si isku xidhan inaan isku waraysanno oon isku wacyigelinno. Kulankuna wuxuu daaran yahay oo muhiimadiisu tahay in qof kasta oo deegaanka degani uu qaato kaadhka. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan waftigan aan hogaaminayo, cuqaasha iyo dhallinyaradaba leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaa awaarkiisa soke, Werwed, Habaasweyn, Jabaaqe, intaa wacyigelin baanu maraynaa si kaarhka loo qaato ayaanu u soconnaa. Wafdi ballaano cuquul iyo caamabala intaba waanu leenahay, waanu fiicannahay.
Ta waxaanu u baxnaa ololihii diiwaangelinta. Hadal waliba nad buu leeyahy. Intaaynu is ognahay ay ninkii ninkaa ka baydho wacdalla ku qabay. Ta kale ilaa Werwed, ilaa Habaasweyn, ilaa Jabaaqe.
Waxaanu u baxaynaa dadka inaynu wacyigelinno si kaadhaka loo qaato oy Baashi ku duba dhacda. Dee hawshaasaanu u baxnay, Ilaahayna waanu garab taag, hanugu garab taagnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta waxaan u bixi doonnaa insha Allahu deegaamada ay reerku degaan oo ka kooban deegaamadan hawdka kaga teedsan Hargeysa, Habaasweyn, Werwer, Jabaaqe. Ujeeddaduna waxay tahay in ay dadku isdiiwaan geliyaan, in lagu wacyigeliyo si dadku ay kaadhka u qaataan. Barnaamijka insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu guulaysto, in ay dadku si fiican wacyigelintaa uga faa'iidaystaan. Goordhow baanu ku beegannahay insha Allahu.
Maanta waxaan u soconaa isdiiwaangelintii codbixiyaasha. Waxaanu tegaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, aanu soo maraynaa tuulooyinka Habaasweyn, Werwid, Jabaaqe ilaa iyo meesha ay reeru deegaanka reeraha. Waxaan leenahay hadduu halkan waxaan uga faa'iidsanayaa dadweynaha gobolka Hawd inay isdiiwaangeliyaan si aynu u soo saarno qofkaynu doonayno.
Safarkan maanta wuxuu daaran yahay in la soo wacyigeliyo dadka deegaanadaas si ay isu diiwaan geliyaan oo ay u qaataan kaadhka. Marka ujeeddada ugu weyn ee maanta loo baxay waxa weeye in dadkaas lasoo wacyigeliyo qaadashada kaadhka codaynta. Oo mahadsantii.
Intaasi kadib wafdiga uu hogaaminayo murashax Injineer Cabdilaahi Cali Xasan oo u sharaxan golayaasha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay gaadheen wafdigaasi deegaanka Habaasweyn, iyadoo si diiranna loogu soo dhoweeyey. Waxaana ay bulshada halkaasi uga soo jeediyeen wacyigelin ku saabsan sidii bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay u qaadan lahayeen kaadhka codbixinta ee doorashooyinka.
Raxmaan raxiim. Halkan imika aanu taagana waxa weeyaan degmada Habaasweyn, waa tuulada Habaasweyn. Waxaa nala joogaa shacabkii Habaasweyn iyo guddoomiyahoodii. Waxaanu ku wacyigelinaynaa In aqalka loogu galo, guddoomiye, qof kasta oo kaadhka qaangaadhay oo kaadhka qaadanaya, sababtoo ah maanta waxaa la dhaafay dagaalkii gacanta la iska dili jiray, waxaa la gaadhay dagaalkii qaboobaa. Dagaalka qabooba waxa weeyaan in codka cod la isku caabiyo. Hargeysa cod baa la iskaga riixayaa, deegaamada kale cod baa la iskaga riixayaa. Qof kasta, qofka aan kaadhka qaadanin waa qof tolkii iyo gobolkiisii iyo degmadiisiiba qof xaqire weeyaan. Qofka aan kaadhka qaadanin saa weeyaan. Sidaa la ajligeed waxaan kaa codsanayaa, guddoomiye, inaad aqalka ugu gasho inta diiwaangelintu socoto. Annana waanu kugu garab taagannahay sidaa xildhibaankuba sheegay, waana mahadsantihiin.
Waxaanu joognaa magaalada Habaasweyn, waxaanu la joognaa odayaashii iyo maamulkii iyo dhallinyaradii iyo dadweynihii magaalada Habaasweyn. Waxaanu nay wafdi ka soo baxay magaalada Hargeysa oo wada wacyigelinta arrimihii diiwaangelinta inagu soo foolee isla wiigan sidaan jeclay. Markaa inaanu dadka wacyigelinno oo wixii aan diiwaan gashnay inaanu diiwaangelinno ayaa loo soo baxay. Aanu magaaladana ku guubaabinaynaa, aanu ku wacyigelinaynaa. Waxaanu dhammaan dadweynaha ku nool aaggan magaalooyinka Habaasweyntan, Jabaaqe, Magaalo Cad, aaggaasoo dhan ina cunaaye ku wacyigelinaynaa inay isdiiwaangeliyeen oo wakhtigaa ka faa'iidaystaan. Arrinkaa waxaa nagu hogaaminaya xildhibaan Cabdilaahi Cali Xasan oo ah musharaxa golaha deegaanka ee Hargeysa ah. Iminkana waxaan u dhiibi doonaa odayaasha kale, waxaanan ku horreysiinayaa guddoomiyaha magaalada Habaasweyn.
Lillahi waxda wasalaatu wasalaam calaa man laa nabiya bacdah. Marka hore waanu soo dhoweynaynaa wafdiga ballaadhan ee hogaaminayo agaasime Cabdilaahi Cali Xasan oo u sharaxan xildhibaanka iyo golaha deegaanka ee caasimadda Maroodijeex. Ka tuula ahaan ama deegaan ahaan aad iyo aad ayaan ugu qanacsannahay oo ugu soo dhoweynaynaa in dadka lagu wacyigeliyo qaadashada kaadhka codbixinta, si qofka uu helo xaqii uu lahaa, waxna u doorto loona dooran karo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Mujtamaca ama deegaankana waxaanu ku wargelinaynaa in laga faa'iidaysto inta ka hadhsan ee aanay qolada komishinku iman wacyigelinta ah in ay kaadhka codbixinta ay qaataan, taasoo uu qofku xaq u yeelan karo cidda uu jecel yahay ama uu rabo in uu doorto. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Mujtamaca iyo deegaamadana waxaanu ku wargelinaynaa in laga faa'iidaysto oo la qaato kaadhka codbixinta.
Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye laba qolaa halkan ka faa'iidayso. Waxa weeyaan markii abaartu dhacday ee la qabtay bari, dadkii aad diiwaangelinta aan nasiib u yeelan inaan la diiwaangelina ka maqnaa, waa fursad aad u qaali oo horta ay heleen. Dee intiina waxa weeyaan muddo dheer weeyaan oo intii baarlamaanka imika la dooranayo baarlamaankiisii kale ummaddu way qaan gaadhay. Marka waxa weeye horta waxaa ka dhacaysa diiwaan, dad badan baa isdiiwaangelinaya. Diyaar baanu nahay. Waxa weeyaan waanu soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan waxba iskala hari mayno, annaga iswacyigelinayna, annaga iswada raacayna, annagaa odhanayna qof walba aqalku jooga dee garanayna, hal isdiiwaangeliyaanu leenahay.
Dhammaan cuqaasha, dhallinyarada iyo deegaanka, guddoomiye Mukhtaar iyo odayaasha kaleba aad iyo aad baan u salaamayaa. Saaka waxaan u soo baxnay waxay ahayd fariin ah wacyigelin oo aan ugu talagalay reer Habaasweyn inaan ku wacyigelinno inay kaarhka diiwaangelinta qaataan insha Allahu tacaala. 13-ka Disembar ama bisha 12aad 13-keeda waxay ka bilaabmi doontaa caasimadda Hargeysa oo ay soo hoosgalayso hadduu Ilaahay ka dhigo, Habaasweynna ay ka mid noqonayso. Markaa waxaanu barnaamijkaygu yahay uun inay dadku u diyaargaroobaan oo ay ku talagalaan deegaankooda inay muujiyaan. Waxa ka diiwaangelin keliya maaha ee waxay noqon doontaa mid lagu qiimeeyo deegaan ahaan, haddii wax la siinayo iyo haddii wax loo dhisayo iyo haddii kaleba iyo haddii cod lagu xisaabtamay ay yihiinba. Markaa deegaanka guud ahaan waxaan u sheegaynaa inay si ballaadhan ugu diyaargaroobaan, maalinta la qaadanayana ay sugaan oo meel kale aan loo kaxaysan. Haddii marka nin Habaasweyne la geeyo Hargeysa uma wanaagsana, Habaasweyn buu ka dhiman yahay. Markaa qof walba halka uu deegaan u yahay inuu ka qaato ayaa qurux badan. Guud ahaan waxaanu ku wacyigelinaynaa gobolka Hawd iyo caasimadda Hargeysaba in diiwaangelinta loo diyaargaroobo insha Allahu tacaala, oo garbaha la isqabsado, guddoomiyaasha lala shaqeeyo. Reer Habaasweyn aad bay u soo jeedaan, aad iyo aad bay u soo jeedaan, way ku mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay kaarhka codbixinta qaata si aad ugu hiilisaan cidda aad rabtaan inaad codkiina siisaan insha Allahu tacaala, oo ah arrin masiiriya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waanad mahadsantihiin.
Waxaanu nahay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo xildhibaan Cabdilaahi Cali Xasan. Xildhibaan waa musharax Golaha deegaanka ee Hargeysa ah ayaanu hogaaminaya wafdigeygan. Waxaanu joognaa magaalada Habaasweyn. Waxaanu wadnaa, xildhibaankuna nagu hogaaminayaa arrinkii ahaa diiwaangelinta, in laga howlgalo diiwaangelinta oo dadka wixii aan hore isu diiwaangelina ay isdiiwaangeliyaan. Waxaanu la joognaa odayaashii, dhallinyaradii, maamulkii magaalada Habaasweyn.
Geesta kale, wafdiga uu hogaaminayo Injineer Cabdilaahi Cali Xasan ayaa gaadhay deegaanka Widhwidh, halkaasi oo ay ka bilaabeen kulanka wacyigelinta ay bulshada ay uga wacyigelinayaan sidii bulshadaasi ay u qaadan lahayd kaadhka codbixinta.
Runtii odayaasha hadalka dhameeyey, waxaynu u soconnaa muhiimadda waxa weeyaan in kaadhka la qaato oy dadka deegaanku fahmaan kaadhku muhiimadda uu leeyahay. Taasi markaa waxaan ka dardaarayaa dadka deegaanka ee degmada ku nool inay fahmaan muhiimadda uu kaadhku leeyahay. Kaadhku wuxuu caddaynayaa waxaa tahay, ciddaad doonto u codee, laakiin wuxuu caddaynayaa waxaa tahay iyo deegaankaad ku nooshahay iyo baawarkaaga inaad soo saarto. Marka waa inaad fahantaan kaadhkaasi muhiimadda uu leeyahay. Halkan waxaynala socda oo wafdiga ka mid ah musharax Cabdulaahi Cali Xasan oo u sharaxan golaha deegaanka Hargeysa. Insha Allah waa ninka aynu rabno inuu inagu matalo ee aynu codkeenna siino doorashada soo socota. Isagana waxaynu u daba fadhinaa inuu deegaamada reerku dego ee Jabaaqe iyo Habaasweyn iyo degmadeenaba ka mid tahay inuu shaqadiisa ku darsado iyo roolkiisa. Insha Allah waynu ku guulaysan doonaa hamigeenna. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxaynu u soconnaa waxa weeyaan sidaynu u baraarujin lahayn dadkeenna, uguna baraarujin lahayn siday u kaadhka u qaadan lahaayeen, sida magaalooyinka dhigooda ah ama hareeraha ka xigaa ay u qaadanayaan. Qof kasta maanta oo dalkan Somaliland jooga, deegaan kasta waxaa lagu qiimeynayaa siduu u soo baxo. Marka waa inay ogaataan, guddoomiye, waa inay ogaataan in qof kasta oo idinka mida oo aan kaadh qaadan waa ina ka faa'iidaystaan. Wakhti yar baa layna siiyey, wakhtigaa yari wuxuu waa wakhti weyn. Markaa u fiirsataan arrimahu siday u socdaan, dadku way istirsadaan, habeenkii bay soo tirsadaan. Maxaa maqan maanta oo intii inaga maqneed maxaa maqan baa la dhaha. Sidaa markaa ku xisaabtantaan waxaa helaysaan inaa awooddiinna ku meel marisaan qofka tolkiina idiin baahan ee doonaya inuu sida ragga uga muuqdo dalka. Taasina waa ta inaga dhiman. Hadda laga bilaabo waynu u gacan qaadaynaa, waxaynu ku dadaalaynaa inaynu ku guulaysanno cid kasta oo aynu soo sharaxno.
Waxaanu nahay wafdi ballaadhan oo ka soo baxay magaalada Hargeysa. Waxaanu maraynay aaggan deegaanka gobolka Hawd iyo gobolka Maroodi Jeexba. Waxaanu ka soo bilownay Habaasweyn, Magaalo Cad, Ina Cunaaye, Jabaaqe, dhammaan aaggaasaanu maraynay annagoo wadna wacyigelintii isdiiwaangelinta oo aanu dadka ku wacyigelinayna inay isdiiwaangeliyaan. Waxaanu hogaaminaya xildhibaan Cabdilaahi Cali Xasan. Waxaanu wadnaa dantaa guud ee nin walba u dantaa qof kastoo deegaanka ah. Waxaanu dadka ku boorinaynaa inay isdiiwaangeliyaan oo aanu seegin jaaniskaa iyo fursaddaa, miduu dib u helaya maaha. Waxaa kaloonu dadka u sheegaynaa inay cid waliba magaaladeeda iska diiwaangeliso oo aan meel kale loo rarin, Hawdna loo rarin, waqooyina loo rarin, ee ay magaalada, sababtoo ah danta magaalada ku jirto dadweynaha ku nool iyo dadka ka diiwaan gashan ayaa la ogaanayaa. Hadhow tolo waxaa ku xidhnaanaysa iskuul haddii loo dhisi lahaa iyo haddii loo qaban lahaa, meel walba, tuulo walba inta qofay joogtay ka diiwaan gashan. Sidaa awgeed waxaanu dadka ku wacyigelinaynaa, iyadoo odayaasha kale iyo maamulka magaalada iyo xildhibaanadu xildhibaankuba iga dambayn doono, waxaanu ku wacyigelinaynaa inay fursaddaa ka faa'iidaystaan oo carruurta aan markii hore qaangaadhin ee imika qaangaadhay iyo qofka aan markii hore qaadanin ee jaanisku markii hore seegeen kaadhkii haysan iyo kuwa ka lumayba inuu jaaniskaa ka faa'iidaysto. Waa 4 cishoo keliya, afartaa hadduu ku dhaafto mar dambe ma helaysid jaaniskaasoo kale. Intaasay aniga igaga dhantay. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha magaalada ayaan horta alawal u dhiibayaa.
Ka socda magaalada Hargeysa, odayadaasoo isugu jira cuqaal iyo odayaal iyo xildhibaanaba. Markaa dhammaantood waan soo dhaweynayaa, insha Allahu kariim. Qoladaas waxay u socdaan markaa sidii dadku uu qaadan lahaa kaadharhka diiwaangelinta. Bulshadana markaa waxaanu ku boorinaynaa inay si wanaagsan u qaataan kaadhka.
Oo wixii markaa kadib intii qaan gaadhay iyo wixii marka hore bilaa kaar ahaa dhammaantoodba inay wada qaataan kaarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada ku dhaqan deegaankan Werwer guud ahaan aad baan u salaamayaa. Safarkaygani sidaa uu ka dhawaajiyey caaqilka Maxamed Xaashi Axmed, waxa uu daaran yahay ujeedada ah wacyigelinta diiwaangelinta insha Allahu tacaala. Sidaynu ogsoonnahay, maalmaha soo socda waxaa bilaabmaysa diiwaangelintii gobolka Hawd. Waxay ka bilaabmi doontaa 2 cisho kadib ama maalinta Axadda ah ee biruuni naga xigto. Gobolka Hargeysana waxay ka bilaabmi doontaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, 13-ka bisha soo socota. Marka waxaynu u baahannahay, sidaynu ogsoonnahay, deegaanadan Werwer iyo Habaasweyn iyo wixii mitirka ka hooseeya waxay raacayaan Hargeysa, inay dadku fahmaan uun halka ay ka codaynayaan iyo siday u codaynayaan iyo goobta ay ka codaynayaan. Waayo qofka haddii imanka diiwaangelintu markay gobolka Hawd ka bilaabanto, dadku haddana xaggaa u yaacaan oo ay magaaladooda ka tagaan, waxay noqonaysaa wax ka dhiman deegaankana. Waxaa wax lagu siinayaa oo imanka hadday iskuul noqoto iyo hadday xanaano noqoto, waxaa lagu qiimeynayaa populationka ku nool iyo siday u wacyi gashan yihiin iyo siday uga qayb qaataan arrimaha doorashada iyo arrimaha bulshadaba. Marka waxaa deegaanka looga baahan yahay inay noqdaan deegaan isku xidhan oo muujiyo cududooda una taagan sidii qof kasta oo deegaanka ka midii uu codayn lahaa insha Allahu tacaala, qofka ka fog sidii loo soo qaadi lahaa. Diiwaangelinta marka aad qaadato, ciddaa doontada ugu ridi kartaa, adaa u hiilinaya qofka aad doonayso oo u codaynaya. Laakiin qof kasta oo deegaanka ka tirsan waxaa looga baahan yahay inuu ogaado muhiimadda ay diiwaangelintu leedahay, oo ah haddii aanu qaadan kaarka waxay ka dhigantahay qof aan jirin oo kale. Wax walba waa lagu qiimeynaya diiwaangelinta. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha Cabdiraxmaan, isagoo aad iyo aad u mahadsan, iyo xubnaha kale guddida ah iyo dhammaan odayaasha iyo dhallinyaradaba iyo haweenkaba, inay qaataan diiwaangelinta insha Allahu tacaala, si wanaagsanna ay uga qayb galaan, waayo masiirkooda deegaankooda Werwer ayaa ku xidhan insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa inay degmo noqoto waqtiyada soo socota haddii populationkeedu wanaagsanaado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana salaamantihiin, waanan idinkala shaqaynaya. Haddaan anigu ahay murashax Cabdilaahi Cali Xasan, si gaaraan idinkala shaqaynayaa. Wixii layga baahdaba diyaar baanu ahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii wafdigani waxay kusoo gabagabeeyeen kormeerkaasi iyo wacyigelinta ay bulshada siinayeen deegaanka Jabaaqe, waxaana bulshada ku dhaqan deegaankaasi ay u soo jeediyeen in kaadhka codbixintu yahay mid muhiima, islamarkaana ay dooran karaan cidda ay u baahdaan inay hogaamiso.
Xafladdan qaayaa iyo qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta leh eenu ku qabanayno baraarujinta kaadh qaadashada codaynta magaaladan la odhan jiray berigii hore Jabaaqe, imakana la yidhaha Faarax Aadan Qabile. Waxaan dadweynaha xafladdan ka soo qayb galay iyo kuwa dhegaysta iyo kuwa arkaba faraya in la qaato kaadhka codbixinta doorashooyinka qarannimada Somaliland ee aynu ku dooran doonno musharaxiinta golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, mudane iyo marwaba, dadkiinna deegaanka waxaan idinku baraarujinayaa qofkii qaatay kaadhkii hore ee dhalashada inuu qaato kaadhka codbixinta, qofka aan qaadanino inuu qaato kaadhkii dhalashada iyo kaadhkii codbixinta. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku boorreeyaa oon idinku taageerayaa inaa u qaadataan si hagar la'aana, si aynu u muujinno qarannimada Somaliland qaybta aynu ku leenahay haddaynu nahay deegaanka Jabaaqe. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaan ku wareejinayaa odayada deegaanka ayaan ku wareejin doonaa haddii laha idhaahdo odayada oday ka mid ah.
Waxaanu wadnaa wacyigelintii in laisdiiwaangeliyo. Haa, taasaanu ka howlgelaynay. Wafdi baanu hayn Hargeysa ka soo baxay, waxaa nagu hogaaminaya Cabdilaahi Cali Xasan, xildhibaan Cabdilaahi Cali Xasan. Gobolka Hargeysa ama gobolka Maroodijeex beenina ma jirto, runtaa laysu sheegaya. Cabdilaahi Cali Xasan baa bah Bilaal reerka laydhaa uga sharaxan, isagaa kaambaydhka waday, annana waanu ku garab taagannay. Waa marka laga hadlayo gobolka Maroodijeex, xildhibaankaasa hawshaa waday. Dhul badan baanu soo marnay, Habaas Weyn baanu soo marnay, magaaladii reer halkaas magaalo Cad baanu soo marnay, magaalo Widhwidh baanu soo marnay, Inacuna ayaanu soo marnay. Aagga wixii hadhayna waanu maraynaa. Sidaasaa laysku waafaqsan yahay.
Waxa aan la soconaa wafdi ballaadhan uu hogaaminayo xildhibaanka golaha deegaanka gobolka Maroodi Jeex, Xildhibaan Cabdilaahi Cali Xasan Abakar. Insha Allah bidmillaahi kariin, guul iyo gobonimaan xildhibaanka u rajaynaynaa. Shacabkaygana waxaan rajaynaynaa in ay qaataan kaadhka codbixinta guud ahaanba deegaanada hoos imanaya gobolka Maroodi Jeex, si aynu u helo xildhibaan tayo leh oo aqoon-yahana.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan deegaanka bulshada ku nool Jabaaqe aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa inay nagala qayb galaan hawshan aan ugu talagalnay wacyigelinta diiwaangelinta. Sidaynu ogsoonnahay, insha Allahu tacaala, maalmaha soo socda gobolka Hawd iyo gobolka Hargeysaba waxaa ka bilaabmi doona diiwaangelintii, wayna kala horeeyaan. Gobolka Hawd wuxuu ka bilaabmi doonaa, hadduu Alla ka dhigo, labada 29-ka bisha oo ah maalinta Axadda ee soo socota. Biri oo Sabti ay naga xigta, 13-kana waxay ka bilaabmi doontaa gobolka Maroodijeex ama Hargeysa. Labada diiwaangelinoodba waynu ka qayb qaadanana, waayo gobolka Hawdna waynu degnaa, gobolka Maroodijeexna waynu degnaa, labada dhinacba waynu nahay. Waxaynu u baahan nahay deegaan ahaan Jabaaqe, Habaasweyn, dhammaan deegaan kasta oo aynu degno, beeshaynu ay degto, in laga qaato diiwaangelinta oo laisku wacyigeliyo. Kaadh qaadashadu maaha mid ka turjumaysa qof, laakiin waxay ka turjumaysaa deegaanka. Deegaanku haddii uu kaadhka qaato, macnaheedu waxa weeyaan bulshada ku nool ayaa halkaa laga ogaanaya. Jabaaqa haddii 3000 oo qof qaataan oo tuulada ku xigtana 1000 qaato, yacni in Jabaaqa population ahaan uu ka badan yahay ayaa la ogaanayaa. Waxqabad dowladeed haddii uu yimaado ama hay-adeed, waxay noqonaysaa qodobka koowaad ee la eegaya waxa weeyaan inta qof ee iska diiwaan geliyey iyo tirada ku nool meesha. Marka waxaynu u baahan nahay oo wacyigelintu daaran tahay reer Jabaaqe gaar ahaan inay qaataan kaadhka ay ku codaynayaan, ay ugu hiilinayaan qofka ay dooranayaan, ama gobolka Hawd ha ka tirsanaado ama gobolka Maroodijeex ha ka tirsanaado, xildhibaanka u codaynayaan waxa weeyaan. Laakiin kaadhka inay qaataan baa ugu muhiimsan oo ay ku dadaalaan oo isku wacyigeliyaan oo aan la siyaasadayn. Macnaha aan u nimidna annagu waxa weeyaan inaanu wacyigelino bulshadan deegaankan Xaabaale ilaa iyo Balligubadle ka hooseeya, oo aan ugu talagalnay sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka uguna hormarin lahaayeen naftooda, insha Allahu tacaala. Anuu deegaanka Jabaaqe, dee Jabaaqaan kasoo jeedaayo, berigii horena reer Jabaaqaan ahayn. Marka waxaan rajaynayaa inaan si gaara iyo si dhow ula shaqayn doono, insha Allahu tacaala. Xildhibaanada kale ee gobolka Hawd ka sharaxanna waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay deegaanka idinkuna ka shaqaysta. Ninkii ka shaqaysta ayuunbaa wax ku helaya, ninkii aan ka shaqaysana dee waxba ma helayo. Waa mahadsantihiin, odayaashuna aad bay u mahadsan yihiin, guddoomiyaha, jiif caaqilada iyo dhammaan bulshada meesha joogta. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waynu isku dambaynaa, si gaargaarana waynu isku wareysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas ayaan kaga iman doonaa barnaamijkan. Waa habayntii soo jeedintii anigoo Xamse Qurbaaniya, dhinaca kamaradana waa Khadar Xanaan. Tan iyo kulan dambe waxaad iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.